Qoysaskani barakacayaasha ee ku nool kaamiyada dadka soo barakacay ee ku yaala magaalada Beledweyne ayaa walaac xooggan ka muujiyey biyo yari xooggan oo soo wajahday kadib markii ay biyihii webiga Shabeelle ay isticmaali jireen hoos u dhac ballaaran laga dareemay. Dhadhanka biyaha iyo kalarka biyo isbedelay ayaa sababay inay ka guuraan biyaha webiga oo ay isticmaali jireen. Sidoo kaleeto waxay sheegeen inaysan awoodin inay gataan biyaha nadiifka ah, waxaanay ka codsadeen dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Hiiraan inay la soo gaaraan gurmad biyo dhaamina.
Maan Ayatullah, waxaanu ku noolahay galbeedka Beledweyne. Waxaan nahay guddoomiyaalka kaamamka nin ka mid ah. Meeshaan dhibaatooyin aan caadi ahaynaa ka jirto. Webiga waa kan gadaashayda. Qaxootiga sidiisaba marka ugu horraysa wuxuu cabi jiray wax loo dhaamiyo mehe, waxyaalaha kale wuxuu cabi jiray webiga u aroorin jireen dadkan, sababtoo ceelasha waa lacag, iskama bixin karaan. Waxay aroorin jireen webiga. Webiga siduu uu eg yahayna waa u jeediin oo adinka indhihiinna haayaan. Marka dhibaatooyin aan caadi ahayn tuulooyinka ku gadaaman galbeedka Beledweyne iyo xaafadaha iyo qaxootiyaalka weliba bari iyo galbeedka marka la yidhaahdo, waxay 90% ku badan yihiin galbeedka. Wixii ayaga ahayna waxaan maqalnay wasiirka macdanta iyo biyaha inuu joogo Beledweyne. Biyo dhaaminaan ka sugaynay, inuusan noo imaanin. Iska dhaaf wax uu noo dhaamiye, xataa maxay ku nool yihiin kaamamka nama dhihin, nooma imaanin, tuulaasan imaanin, waxaasan imaanin, xaafaddiaasan imaanin, kaamamkiiaasan imaanin. Dhibaatooyinkaas oo ka jiro galbeedka warka ma haayo. Waxaan sugayna marka in wax dhanba la wada maro. Hadda waxaan maqalnay inuu bariga keliya ka sameeyey biidhaamin. Bari markii la yidhaahdo, webiga markuu dheerayahay, ceelka biyo ugu biyo maclaho laga aroorto wuxuu ku yaallaa bari. Haa, haba fogaado, bariguu ku yaallaa. Meeshii ayadoo biyaha ugu macaan ay tahay in biyo loo dhaamiyo, meeshiin biyo lahayna webiga laga gudbayo, webiga laga cabayna aan waxba loo dhaamin, dhibkeeda ay leedahay. Waxaan gaarsiinay dadkaas maamulka, waxaan gaarsiinay wasiirka. Haddaasan ogeen awal, haddaan u sheegaynaa. Dadkii meeshaan sii joogay inaysan ahayn waa ognahay, laakiin hadda ayaan u sheegnay dhibaatooyinka ka jiro meesha aan u faahfaahinaynaa. Waa biyo la'aan, waa raashiin la'aan. Xoolaha ceelalaa ku gadaaman magaalada adiga dhowr iyo 20 kilomitir u jirto ceelal. Ceelalkii ayada cusbo waaye. Xoolihii iska tabar yar, biyo cusbo hadday sii cabbaan dhibkooda ay leedahay. Xoolihii intaanba la gaarin oo xoolaba xawaankaba aan loo gudbin, dadkiiaba biyo la'aan oo biyo qash ah. Bishii barakaysneedna waa soo dhowdahay. Waxaa jira kulayl aan caadi ahayn, maarsaa la joogaa, Abriil oo kasii darana waa ka dambaysaa. Arrintaas ayada horta gacan Ilaahayaa, bini'aadan gacantiis nama deeqdo, gacan Ilaahana deeqdo. Hase yeeshee arrintaas ayada maamulka oo wasiirka sii khaas yahay biyodhaaminta meeshaas ayada waxaan u sheegaynaa arrintaas inay dadkaas ka soo gaaraan. Aniga naftayda maaha waxaan u hadlaayo. Waxyaalaha bari hadda ka socdo oo aan maqalnay haddaa jirtan mid cadaalad darre waaye, mid la qaadan kara ma aha. Maamulka meeshiis ka soo dhacay, guriga koowaad iska soo dhacay, inuusan iska joogo oo iskaas biyo u dhaamiyo oo kan deriskiisa aasan u tegin, waa arrin aan caadi ahayn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo liiraa Aadan Cabdulaahi, ka tirsan kaamka Fatxi Khayr, dadka degan, waxaan codsanayaa horta marka hore waxaan caddaynayaa in meeshaan rafaad iyo dhib badan uu yaallo. Rafaadkaasoo ay ka mid yihiin biyo la'aan iyo baad la'aan iyo agabkii dad bini'aadam uu ku noolaan lahay oo lalayahay awgeed. Marka sidaa laaligeed wasiirka biyaha Hirshabeelle waxaan ka codsan lahay in dadka il naxariis loogu soo fiiriyo waxa la bixinaya ee muxuu ahaa dadka reer Hiiraan loogu talagalayna aanan la kala jeclaysanin, ee ummadda sidoo hal dhinac lagu wado oo daacadda.
Tubooyinkii hore loo cabi jiray oo biyihii waa go'een. Waxaan rabnaa meeshuu ka soo dhacay keliya inuu wax oo maarata uu ka shubo lama rabee, afarta xaafadood inuu u gudbo, sidii uu kala dhibaato badan yihiin uu arko. Sidaasaan codsanaynaa maamulka iyagooba. Waxaan ka codsanaynaa dadkan tubooyinka ay ka go'een oo biila'aanta meesha u rafaadsan iyo qaxootiyaalka intaba inuu arka oo kormeer ku suubiyo oo biyo u dhaamiyo. Sidaasaan rabnaa.
Webigii la cabaayay oo dunyada cabaysa eber uu yahay, dadkii masaakiinta ah oo webiga cabaya biyaha cabi la'yihiin. Biyahana waa kuwaas aad u jeediin. Hirshabeelle inayna soo gaarto Oo arrintaas wax ka qabato waan doonaynay, waana filaynay, laakiin weli waxna soo gaari oo arrimahan ayaga oo biilaanta ah oo dhibaatada ay taallo oo cunolaanta jirto oo waddanka ay maarata dhibaato xoog la soo gudboonaatay oo bishii Maarta la gaari aan weli loo imaanin wax maamul ah iyo wax dowlad ah iyo wax Hirshabeelle ah intaba wax yimid ay jirin.
Xaqiiqdii sida aad kaamka aad ka arki karto, waxaa ka jiro biyo yari ba'an. Xilliga lagu jiro waa dareemi kartaa, waa xilligii waxaa la jooga kuleylada. Hay'adihii samatalka waayahan dambe wax biyo dhaamis ah ee kaamka ay la soo wadaageen ma jiraana, balse hay'adaha samatalka dhammaan inta ka qayb qaadata wax siinta dadka tabaalaysan ee kaamka ku nool, ee aniga ku hadlayo magaca horjoogyaasha kana mid ah horjoogyaasha kaamka Fatxi Khayr, waxaan hay'adaha samatalka iyo wasiirka biyaha ee maamul goboleedka Hirshabeelle aan hawada u marinayaa inay la soo gaaraan biyo iyo wax alaale wixii oo wax siin ah oo ku salaysan waxqabadka dadka tabaalaysan oo la daala dhacayo abaaraha iyo biyo la'aanta ba'an ee ka jirto magaalada Beledweyne.
Webiga Shabeelle ayaa sanadihii u dambeeyay waxaa laga dareemayay hoos u dhac ballaaran sanad waliba markii la gaaro xiliyadan oo kale, taasi oo saameyn ku yeelata qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.